Idilkiinba waxaa idin leeyahay meel walbaad naga daawanaysaan waqti wacan. Goorsheegtaduna waxay sheegaysaa xilligii aad daawan jirteen warka telefishinka SBC wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta labaad uu TV-ga ku leeyahay caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Qodobada warka kuwooda ugu door korona xilliga tan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka oo ansixiyey miisaaniyadda dowladda 2019-ka iyo shuruucyo kale oo horyaalay golaha shacabka. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna ay kala dhexgaleen maleeshiyaad ku dagaalamayay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Banaadir oo daafuray shir looga hadlaya kaalinta dhalinyarada ay kaga qayb qaadan karaan nabadda iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada. Musharax madaxweyne Puntland Dr Cali Ciise Cabdi oo Garowe kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay hogaanka Puntland ee sanada 2019-ka. Hagaag, waxaad daawateen qodobada warka kuwooda ugu dorkoronaa. Qodobadaas iyo kubo kale ayaa khiyaaray goordhaweeda kusoo maqan haddii Allah awoodala laga helo. Daqiiqadaha warka hawada ka baxayo anigoo Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa dala socodsiinaya. Hase yeeshee inta ka horeysa dhanka nasiinada ee qadarada adeega bulshada ayaan aadaynaa, waan isku soo laabanaynaa. Mar kale wacana wanaagsan, kusoo dhawaada intii aad daawateen iyo in kale oo faahfaahsan. Xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyadda dowladda sanada 2019-ka iyo shuruucyo kale oo horyaala golaha shacabka. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa warbixinta warkan si aanbaqaadaya.
Kulanka xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana kulanka ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta ansixiyey sharciyada kale ah miisaaniyadda dowladda ee 2019-ka, xeeroosaadka golaha shacabka oo dib u eegis lagu sameeyey, iyo sharciga howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida oo ay soo diyaariyeen guddiga difaaca ee golaha shacabka. Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ugu codeeyey xeeroosaadka golaha shacabka oo dib u eegis lagu sameeyey. 170 xildhibaan ayaa ogolaatay, waxaana diiday hal xildhibaan, mana jirin wax ka aamusay. Dhinaca kale, 171 xildhibaan ayaa ogolaatay sharciga howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida, waxaana diiday laba xildhibaan, xildhibaan ka aamusayna ma jirin. Guddoomiyaha guddiga difaaca ee golaha shacabka Xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa uga mahadceliyey xildhibaanada golaha shacabka sida wanaagsan ay u ansixiyeen sharcigan.
Marka runtii xuquuqda waxay ilaalinaysaa ninka markuu soo gala ciidanka dabluu ku soo gelayaa, dhowrkii sannadoodba waxaa loo samaynayaa evaluation, dabeedna kor buu u kacayaa. Laakiin lama rabo in qofkii maarata xaqdarro lagu sameeyo, maaragtay dad kale la dallacsiiyo, isagana lagu hayo dable ilaa iyo 40 sano isagoo jira.
Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa cod ogolaanshaha ku ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2019-ka. 174 xildhibaan ayaa ogolaatay ansixinteeda, ma jirin xildhibaan ka aamusay ama diiday ansixinta miisaaniyadda ee dowladda 2019-ka, sida uu mar kale sheegay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Miisaaniyadda 2019-ka wax diiday ma laha, wax ka aamusay ma laha, waxaa codeeyey 174, sidaasay ansax ku tahay.
Ugu dambayntii wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa mudanayaasha baarlamaanka uga mahadceliyey juhdiga adag ee ay geliyeen xildhibaanada ansixinta miisaaniyadda dowladda ee 2019-ka.
Ku shaqo lahayd arrintan oo si fiican uga soo shaqeeyey oo 4 maalmood habeen iyo dhawaar ka soo shaqeeyey. Baradayga iyo aad shirkan kusoo daadihisay ayaan kugu mahad celinayaa. Sharaf weyn bay aniga ii tahay maanta in miisaaniyaddii loo codeeyo oo aan wax ka aamusay iyo wax diiday toona aanu jirin. Sharaf weyn bay reeli tahay, sharaf ka weyn oo uu weydiisan karo wasiir halkan iska soo taagan inay jirto anigu malan maayo. Waad i sharifteen, annaguna really anigoo si qalbi furan oo calool xaadhan idinla hadlaya waxaan ballan qaadaynaa waxa weeye shuruucda hagaysa ee hogaaminaysa miisaaniyadda aad maanta fasaxdeen inaan ku dhaqmi doono, wixii aan ku heshiinay aan ku dhaqmi doono ayaan ballan idinka qaadayaa.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay kala dhexgaleen maleeshiyaadkii ku dagaalamayay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cismaan Aadan Carays ayaa warbixinta warkan si ambaqaadaya.
Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku guulaystay inay kala dhex galaan maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaano ka tirsan degmada Maxaas. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Amagar Yusdabageed oo qadka isgaarsiinta aan kula xiriiray.
Ciidankii Ahlu Sunna iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meesha iskugu tegey, labada ciidan dhexdooday degan yihiin. Wixii xabada ay u dhacayaan hadda waa joogsadeen. Ilaahay halkaa noogu celiyaanu leynahay. Wixii ka dambeeyana dee odayaashii waxa la isku haysta ama la isku dilaa ka wada hadli leedaa isku imaan doonta. Kuwa Beledweyne jooga iyo kuwa Maxaad jooga iyo kuwa Guriceel jooga iyo kuwa Matabaan jooga ayaa inay isku yimaadiin inay ka wada hadlaan waxa la isku dilaahaan doonaynaa haddii Alla.
Dagaaladani ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Maxaas ee u dhexeeya beelahood wadaag ah ayaa ka bilowday dhul daaqsimeed kaa ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 30 qof oo dhinacyadii dagaalamaya, inkastoo ay jiraan baaqi nabadeed ay jeedinayaan beelaha Soomaaliyeed.
Dagaal maaragtay beeleedyo ama dagaal la sokeeya inay soo noqnoqdaan oo ummadda ay dib u ragaadiyaan oo madowga iyo mugdigii laga yimi ay dib noogu celiyaan, arrintaasaan runtii diidanayn oo aan kasoo horjeedna. Oday dhaqameedku saasay baaqoodu ahaa. Haddee kolba waana rajaynaynaa in baaqyadaasu insha Allah ay wax ka taraan colaadahaas kasoo cusboonaaday meelahaasaan sheegnay. Maya, annaga go'aankaas iska lahayn, annagay dowrkeeni tahay. Annagu maaragtay nabadda nabadoonaabana la yidhaha, meel haddii uu nabaddu ay ka lunto, dadka ugu horeeyo xaqa ule inay wax ka sheegaan ama fikirkooda ay maaragtay meeshaas ku cabiraan in dagaalka laga joojiyo waa annaga. Marka dowrkaas annagaa iska lahayn, waana arrin runta aan is leenahay xilligan aada loogu baahi qabaa. Wallahi ugu dambeeye lama dhihi karo dagaaladu hadda shalay socdeen, dagaal shalay socda maanta baaq laga soo saarana horaa loo joojiya lama oran karo. Marka haddii meelaha haddii maanta aan laga dagaalamin ama shalay aan laga dagaalamin ay jiraan, waa sida loo baahnaay, laakiin weli colaadaha iyo waa arkaynay oo weli waxaad moodaa xiise dagaalaa muuqanaysa.
Cismaan Aadan Carays, SBC, Beledweyne.
Cuqaasha iyo waxgaradka Sool ayaa shir jaraa-id oo ay Garowe ku qabteen waxay kaga digeen faragelin ay sheegeen in lagu hayo xildhibaanada deegaanadaasi. Faahfaahinta warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Saalax oo Garowe alaaba kasoo warama.
Shirkan jaraa'id ay Garowe ku qabteen qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool waxa ay ku sheegeen in laba xildhibaan oo ay usoo xuleen ka mid noqoshada golaha wakiilada Puntland faragelin lagu hayo. Waa sida ay cuqaashani hadalka u dhigeene.
Axmed Cabdigaas Axmed Hoolif aniga oo ah kana soconnay beesha Jaamac Siyaad, ahna cuqaashii iyo garaadka codkiisii annaga oo wadanaa, waxaanu joognay 25 habeen. 25-ka habeenba waxaanu sugaynay hawsha qabanqaabada ay ku jiraan guddida khilaafaadka. Waxaanuna ogaanay hawshaas guddida khilaafaadka inay sharcigii u yiil maamulka doorashadiisa Puntland oo ka baxsan in lagu maamulo beesha Jaamac Siyaad oo la farageliyo laba xubnood oo ah nin iyo gabadh. Gabadha waxaa la yidhaahdaa Nimco Cabdi Caarshe, ninkana waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxiim Warsame Diiriye. Guddida khilaafaadka waxaan faraynaa, haddii aanu nahay cuqaasha Jaamac Siyaad wakiilka ka ah, haddii aad sharcigaa ku faragelisaan Puntland oo naloo qaybshay oo Jaamac Siyaad burburinaya ayaa muuqata. Waxaanu leenahay ga daay faragelinta iyo foolxumada.
Salaad Xuseen Axmed, waxaanu ogeysiinaynaa guddida khilaafaadka, madaxweynaha, isimada Puntland, garsoorka. Waxaanu leenahay hawsha oday ka hadlayey wax cad ma hayna, laakiin waxaanu maqnay waxbaa la gacmagacmeeyey. Annana waad ogeydeenoo laba xubnood baanu labadaa xubnood ee aanu keennay. Jaamac Siyaad labadaa xubnood buu soo qaatay, garaadkaa saxeexay, cuqaashaa saxeexday.
Waxaanu leenahay idin ogeysiinaynaa gacma gacmayntaana laga daayo sidii aanu wuxuu keena idiin sharfna naloo sharfo.
Waxaan ahay Xasan Warsame, Caaqil Xasan Warsame Aadan. Ka dacwoodnay oo ka sheegnay oo ka hadalnay wixii khilaafaada oo leexleexsan oo xun oo docodocayna oo haddii Ilaah sharci jebina waanu ka dacwoodnay, waa ka hadalnay. Nin kale oo dadka ah oo ummadda ana anagu faragelin mayno, wax ka sheegi mayno. Waxaanu wax ka sheegaynaa wixii sharciga ku soo baxay, wixii wax ka bedelay ka farageliya baanu wax ka sheegaynaa. Warsame ahay meesha waa dhigay, waxaan idhi guddi yahay, haddaad guddi noo tihiin Allah inii gargaaro, haddaad naga godgodaanna Allah inii gororiyo. Waa idhi, waa tiinay, haddaad noo guddi tihiin oo sharcigii aanu ku soo xulannay aada noo martaan, Ilaahay baa inii gargaaraya. Haddaad naga godgodaanna oo aad leexisaan oo sharci darro aad ku leexisaan, Ilaahay baa inii gororinaya.
Dirayna waxa weeye, haddaan nahay beesha Jaamac Siyaad, annagu laba qof baanu soo xulannay, sagaal caaqil annagoo ah yaanu soo xulannay laba xubnood, Cabdiraxmaan Warsame Diiriye iyo Nimco Cabdi Caarshe. Waxa weeye Garow waanu la joognaa, waanu soo gaxaynay, cid walba waa horgeynay, guddida khilaafaadkaan horgeynay, madaxweynahan horgeynay, isimadaan horgeynay. In wax ay dooranayo dad shacab ah iyo wasiiro iyo haddii Ilaahayba ku reeyahay dad suuqa joogaana, dee ummaddaanu wax la qabnaa. Haddii ay tahay wax uqaasha iyo isinkooda soo saarayaanna, sagaalka iyaga caaqila waa soo saarnay, isinkayguna waa shaambadeeyey. Marka fariintaan u diraynaa waxa weeye, haddii kuwaa la leexiyo, annagu horta una dhiman mayno, una baktiin mayno, jaacsiyaa noo rogman maayo. Laakiin waxaanu dayraynaa waxaa leeyahay hal xalaali hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho.
Golaha isimada iyo golaha shacabkaba waxaanu u gudbinaynaa iyo guddida khilaafaadka maxkamadda guud ee Puntland waxaanu u gudbinaynaa oo dacwad ka nahay labadaa qof ee aanu wadano wixii ka dhan ah ma yeelayno. Go'aankaasaanu qaadanay, go'aankaasaanu idiin soo gudbinaynaa dhammaan.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ansixisay hindise sharciyeedka maamulka dakhliga. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa ka waramaya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulankooda ugu dambeeyey ee sanadkan dhammaanay 2018, waxaana lagu ansixiyey hindisharciyeedka maamulka dakhliga oo golaha wasiirada ay u soo gudbisay wasaaradda maaliyadda dalka. Kulankan oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa inta badan diiradda lagu saaray isla xisaabtan iyo qiimeyn waxyaabihii sanadkan dhammaanaya u qabsoomi waayey afarta tubood ay ku salaysan shaqada maamulka dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa khudbad ku salaysan shirka golaha wasiirada kaga hadlay shirkaasi.
Intaas ka sokow, maantay waa maalintii ugu dambeysay oo aan leenahay shirka golaha wasiirada sanadka 2018-ka, iyadoo mahadcelintu ay gadaal ka imaan doonto. Saacado badan ayaan maanta ku qaadan doonaa shirkan, sababtoo ah marka aada u fiirsataan ajendaha shirka, waxa uu ku salaysan yahay wax la yidhaahdo isla xisaabtanka afarta tubood oo ay ku salaysan tahay shaqa maalmeedka dowladda uu madaxweynaheenu hormuudka u yahay. Maanta marka waxa ay wakiilada kala duwan iyo farsamo yaqaanada tubuhu ay ka soo shaqeeyaan in ay na soo hordhigaan wixii noo qabsoomay, wixii aan rabnay inuu noo qabsoomaan oo aan noo qabsoomin. Waxaa kaloon maanta fursad u helaynaa in aan isqiimeyno ka xukuumad ahaan iyo inaan isqiimeyno ka wasaarad ahaan iyo ka xafiisyi ahaan. Sida aad ogtihiinba, shaqada waddankoo dhami waxay ku soo ururtay afartaas tubood oo usbuuc walba tub waliba ay shir leedahay, kadibna la isugu yimaado shirka golaha wasiirada. Isla xisaabtankan marka maanta wuxuu naga caawin doonaa inaan wixii naga hallaabay hagaajino sanadka soo socda haddii Ilaah yidhaahdo, siina xoojino shaqadii nala ka rabay. Laakiin waxay kaloo ina tusi doontaa cid waliba meesha uu ku horumarsan yahay iyo meesha uu u baahan yahay Inuu ku horumaro sanadka soo socda haddii Ilaa yidhaahdo.
Barnaamijka xukuumadda ee horaantii 2017 ay ansixisay golaha shacabka ayaa loo qeybiyey afar tubood oo kale ah siyaasadda loo dhan yahay, arrimaha bulshada, horumarinta dhaqaalaha iyo amniga, cadaaladda, kuwaasi oo yeeshay shirar joogta ah ku salaysan isla xisaabtan ku dhisan hufnaan iyo daahfurnaan. Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daafuray kulan looga hadlaya kaalinta dhalinyarada ay kaga qayb qaadan karaan nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Mar kale Safiyo Cismaan ayaa ka waramaysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa daafuray shir looga hadlayay kaalinta ay dhalinyarada kaga qayb qaadan karaan nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Waxaana kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, dhalinyaro matalayay qaar kamid ah maamul goboleedyada dalka, dhalinta degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo lagu martiqaaday shirkan. Ugu horeyn, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa mas-uuliyiintii ku sugnayd goobta u sharaxay waxyaabaha uu shirkan ku saabsanaa.
Kulankan waad ujeedaan, waa kaalinta dhallinyarada ee nabadda isdhexgalka ay ku leedahay. Waxaan ognahay haddaanaan dhallinyarada Soomaaliyeed 27 sano iyo ka badan waxaan ku soo jirnay burbur iyo dhibaato, laakiinse waxaa hadda nagala doonayaa, maadaama aanan jiilka hadda joogo, mustaqbalka dhallinyarada naga dambeyso iyo carruurta naga dambeyso si ay u helaan nolol wanaagsan, inaan hadda kasii fikirno sida dalkan oo naqan lahay nabaddiisa iyo horumarkiisa. Barnaamijkan waxaan rabnaa, waa muddo 2 maalmood ayuu soconayaa, mudan guddoomiye. Waxaan u qorsheynay maanta oo ah daafurka barnaamijka oo adiga noo furi doonto iyo berrito oo aan rabno in banalkan la keeno ee dhallinyarada hal abuurka iska leh oo wax badanna ka qabta magaalada Muqdisho, annagoo rabno inaan ilaa iyo shan urur ee dhallinyarada iyo dhallinyarada gobolka Banaadir inaan ku abaalmarino kuna guddoonsiino abaalmarino aan ugu talagalnay.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii shir kasoo qayb gashay ayaa madasha hadallo ka turjumaya sida ay dhalinyarada uga shaqeyn karaan nabadii isdhexgalka bulshada ka jeediyey.
Alxamdulilah, waxaa ah maanta waxaan maraynaa wax la dhaho walaalayn. Idinku nabadii baad joogtaan, walaalayn. Saddex kastoo dhalinyaro ah oo reer Gaalkacyadu ahi waa la walaaleeyey. Habeenkii qoloba meel bay soo seexataa. Marka taasi waxay astaan u noqonaysaa dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa annagu dad adag baan nahay, saan isku qabsanna waaba adag tahay.
Indhaha bulshadii dhalinyaro wax ku ool ay u kacdaa waxay u horseedaan horumar iyo baraare. Bulshadaasina waxay ka horumartaa bulshooyinka aan haysan ama aysan u kicin dhalinyaro wax ku ool ahi. Dhalinyaradana waxay wax ku ool noqotaa markii dhalinyaradii ka horeysay ay ahaayeen kuwa hanaqaad fiican helay oo waddooyin wanaagsan bulshadaas u kacaameen u horseeday. Haddii aysan helin meel ay ku hirtaan, waxaa ku adkaata inay u horseedaan wanaag iyo baraare bulshadaas ay nuurka indhaha u yihiin ee u hana qaadeen.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda maamulka gobolka Banaadir Xuseen Maxamed Nuur oo shirkan daafuray ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu fursadda ugu badan siiyo dhalinyarada, sidoo kalena kelmado dhiirigelina u jeediyey dhalintii ku sugnayd goobta.
Annaga ka gobolbanaadir ahaan waxaan ku dadaalnaa mar walba in dhallinyarada la siiyo fursad. Dhowr maalmood ka hor waxaan halkan ku furnay barnaamij shaqo abuur ah oo 1000 dhallinyaro ah aan ugu abuurnay inay shaqo helaan. Mar walba way naga go'an tahay inaan mudnaanta siino dhallinyarada ku nool gobolka Banaadir inay helaan fursad ay ku shaqeeyaan, xirfadoodana ay ku horumariyaan. Adduunyada waxaa lagu kala hormaraa maaha keliya in jaamacad laga soo baxo. Qof kastaa waa inuu leeyahay xirfad ama skill uu ku shaqayn karo.
Safiyo Cismaan Cabdullaahi, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya ayaa sheegtay in xilligan ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliya ay marayaan heerkii ugu wanaagsanaa. Wariyahayaga Safiyo Cismaan Cabdulle ayaa ka waramaysa.
Munaasabadan ayaa ahayd mid casharaf loogu sameynayay islamarkaana lagu sagootinayay naadiga Som United oo ah koox ka ciyaarta dalka Sweden oo Soomaaliya u joogay maalmahan sidii ay ciyaaro saaxiibtinimo ah ula ciyaari lahaayeen kooxaha ciyaartooyda ee ka dhisan dalka Soomaaliya. Waxaa soo qabanqaabiyey munaasabadan casharafta ah maamulka gobolka Banaadir, ayadoo ay kasoo qayb galeen wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Macalin matalayay kooxdan ciyaartooyda ah ee ka timid dalka Sweden ayaa ugu horeyn munaasabada ka hadlay.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Dhammaan intiina soo dhaweysay waxaan leenahay aad aa u mahadsantihiin. Cashadan caawa halkaan u fadhino oo dhammaantan isugu imaanay, waa uga mahad celinaynaa gobolka Banaadir oo hogaamiye u yahay injineerka. Annaga waxaan ka imaanay waddanka Sweden. Waxaan wadnay dhalinyaro yar yara oo ku dhalatay waddanka Sweden, qaarna ay ku koreen. Bilxaqiiqatan intaanan soo bixin, sawirkii ay ka haysteen magaalada Muqdisho aad ayuu isku bedelay. Maanta qaarkood waa alxamdulilah inay leeyihiin waddankeena aan iska joogaynaa.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciyaaraha kubadda cagta ee dalka xilligan uu marayo meel wanaagsan.
Haddii shalay la dhihi jiray Soomaaliya guuldaray soo xambaarsataa dhinaca isboortiga, Olombikada iyo xiriirada iyo gobolka iyo wasaaradda iyo xukuumadda iyo dowladdaba, maanta bahweynta isboortiga guda iyo dabad waxaan haysanaa ifafaalo ifaaya oo aysan Soomaaliya xitaa markii aan qaran jiro ahayn aanan gaari jirin. Waxaad ka garan kartaan under 17kii Bujumbura. Taariikhdaas isboortiga Soomaaliyeed oo awoodna xitaa meelaha qaarkood lagama soo muuqan jirin. Falilaahi alxamdu, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Taasaan ku wada dadaalaynaa. Waxaa ku xigi doona markaa in xulalka kale ee bariga Afrikana sanadkan horraantiisa bisha Febraayo wixii ka dambeeya ay ku ciyaari doonaan dalka gudihiisa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay diyaar u yihiin inay dhiirigeliyaan dhalinyarada isboortiska dalka, ciyaarahana ay ka mid yihiin waxyaabaha bulshada mideeyo.
Tanna waxay nagu sii dhiirigelinaysaa in runtii sida Cabdiqani uu sheegay Somali Week lagu qabto Yurub iyo Maraykanka iyo Canada, in caasimadda iyadana lagu qaban doono. Maraan fogeen oo Stockholm jiray, Xiire iyo ciyaar kaleba hadda macallimiin meeshaan joogto aan halkaas ku wada cayaarnay. Waxaan uga mahad celinaa runtii sida ay mar walba macallimiintaas iyo dhalinyarada cuslaatayba ay mar walba gacanta uga hayaan dhalinyarada jiilka soo koraya ee qurbaha meel walba jooga, sidii ay xiriirkooda iyo soomaalinimadooda iyo wadajirkooda iyo isboortigoodaba u xoojin lahaayeen. Taasna waa midda suurta gelisay in dhalinyarada ay kusoo dhiiradaan ay halkan yimaadaan. Ayagana waxaan leenahay la-aantood waxba ma suura galeen. Runtii aad iyo aad uga mahad celinaya dhalinyarada cuslaatay iyo macallimiinta mar walba u taagan howlahaas iyaga ah.
Xulkan ka ciyaara dalka Sweden ayaa intii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxa ay ciyaaro saaxiibtinimo ah la ciyaareen kooxaha ciyaartooyda ee ka dhisan dalka. Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Golaha deegaanka degmada Laascanood ayaa dhaliilay gudoomiyaha gobolka Sool. Warkan faahfaahintiisa wariyahayaga Cabdikariin Olol ayaa Laascanood ka soo diray.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa sheegay gudoomiyaha gobolka Sool inuu hor istaagay qorsheyn lagu samayn lahaa magaalada Laascanood, sidii magaaleynta qaybaha ay gaadhayso loo hagaajin lahaa. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood oo warbaahinta kula hadlay dowladda hoose ayaa ka hadlay waxa ay ku saabsan tahay eedeynta ay u jeedinayaan barasaabka gobolka Sool.
Halka shirka jaraa'id ugu qabannay inaannu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiino eedan badhasaabkan uu gobolka u soo magacaabay. Dadka waxaa hoggaanka loogu magacaabaa inay hogaamiyaan oo wixii wanaagsan ku hogaamiyaan, laakiin ninkani wuxuu xun buu dadka ku hogaaminaya oo badhasaab horumardiida. Anigu hadalka ku taagan maayo, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ninkani degmada iyo dadka iyo nabadgelyada midnaba kuma filla. Waa nin qab weyn inuu madaxweynaha la sameeyo isu yaqaanaaba.
Waxaanu ka hadlaynaa warbixin shalayto ka soo baxday xafiiska barasaabka. Maanta waxaanu filaynaa inaan bilowno shaqadii tombalaynka. Barasaabku wuxuu ka soo horjeestay howlgalkii tombalaynka magaalada lagu samayn lahaa. Wuxuu kaloo eedo u jeediyey dhulba laysku dila. Horta haddii dil noqoto baan kuri maalintii ugu horeysa barasaabka loo soo magacaabay gobolka isagaa dil ka bilaabay oo istaafkiisa baa dil bilaabay. Dowladda hoose dhul ay shaqo ku leedahay oo dil ka dhacay haddii la caddeeyo annaga dhan baa arrintaa boolitis ka bixinayna ma jirto. Waa dhul ka baxsan magaalada meelihii laysku laayay, ma aha dhul magaalada gudaheeda ka dhac dilka yani laysku dilay. Taana waa u sheegnaa barasaabka. Waxaan kaloo u sheegayaa xukuumadda Somaliland, waxaan u sheegayaa madaxweynaha u sheegayaa barasaabkanaad soo bedesheen. Horta habeen walba Laascaanood iyo maalin walba waxaa ka dhaca xaflado lagu taageerayo musharaxnimada Puntland.
Buugtii iyo inuu qaato weeyaan uu isagu yidhaahdo dee anaa cashuuraya. Waa qodob. System sharciyaa jira oo uu maamulka gobolka, degmada Iyo maxkamadaha iyo qaab kasta oo lagula shaqeeyo. Isagu waa mas-uulkii ugu sarreeyey, waa madaxweynihii gobolka. Waa nasiib daro inuu hadday doonto aqoon ha ahaatee inuu ka soka dhaco waajibkii loo doortay. Amni darrada magaalada waxaa ugu sii wacan iyadoo amni awal baanaanu jirin, haddana waxay ka sii dartay imaatinkiisii bay la socotay amni darradu.
Nabadgelyada inaad wax ka qabataa la rabaa, wixii horumar inaad soo dhaweysaa la rabaa, laakiin inaad caqabad ku noqoto maaha horumarka degmada Laascaanood. Sidaanu ognahay, wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Qambi wuxuu keenay tombalayn inuu magaalada horumar iyo bilicdeedii ku horumariyo. Waxaa caqabad ku noqday barasaabka.
Dowladaha iyo adduunka iyo caalamku wuxuu ku kala socdaa waa sharciyad. Haddaan sharciyadda la dhowrin oo bartokloolka dowladnimo iyo nidaamka lagu kala dambayn, waxa weeyaan wax kasta way xumaadaan. Gobolka Sool, degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa ka jira golo degaan baa ka jira oo lasoo doortay oo si sharciya lagu soo doortay. Dhulka iyagaa maamula, howlaha guud bay shaqo ka dhexaysaa. Waxaanu horta u hambalyeynaynaa oo mar walba u hambalyeynaynaa wasiirka Qambi ee howlaha guud.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale.
Shalay waxaan maqlayey baaqal sii daayo oo leeyahay dhulkii magaaladu waa xayiran yahay. Dee dhulkii magaalada qof ama laba qof ma xayiri karaan. Magaaladu way fidaysaa, inay magaalooyinka kale ee dalka la jaan qaadaa la doonayaa. Waxay xigsanaysaa inay 10-ka sane soo socda, haddii aan laydmo, inay caasimadda labaad ee Somaliland inay noqoto. Marka qofkii yidhaahdaa dhulkii baa la joojinayaa iyo dhismayaashii, waa qof aan wacyiga la socon. Marka bulshada degmada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool waxaan u sheegayaa inaan arrintaa in master baleenkaasi uu magaalada Laascaanood ka hirgalo. Haddii maanta la yidhaahdo barisaabkii baa hor istaagay hawshaa, waa mid nasiib daraa. Waxaana dadweynaha leeyahay istajiya.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.
Xisbiga mucaaradka ee Somaliland ayaa si adag ugu jawaabay hadal maalintii shalay ahaa kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Warkan wariyahayaga Warsame Siciid Laacdheere ayaa mar kale Hargeysa kasoo diray.
Gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga mucaaradka Wadani Kayse Cali Geedi iyo xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdulaahi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga jawaabay hadal maalintii shalay ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaasuu wasiirku ku sheegay inay bannaan tahay kaalintii mucaaradnimo.
Waxaan aada uga xumahay Maxamed Kaahin oo ah ninkii ugu baawarkee wasiirada ee arrimaha gudaha dalka haya ee oo aanu ilaalinay oo aanu waddankeenu bulsay mucaaradnimo aynu ka ilaalina kulul, inuu shalay ta yidhaaho mucaarado in ma lihin. Cabdilaahu, haddaad u baahatay mucaarado waanu samaynaynaa, ku bishaarayso. Haddaad u baahatay mudaharaad iyo qas oo shaqadaada kulaato, ballan waxaan kugu qaadaya inaanu samayno. Waanu ku samaynaynaa mucaaradnimadii, waanu kuu samaynaynaa. Usoo diyaargarow adna inaad nafta ku qabato. Haddii aanu dalkii u tubnay oona war dalkeenu ma baahnaa buuq iyo qaylo, hadday kaa noqotayba mucaarad ma jirtaba, ku bishaarayso. Kaana isaga waan ku leeyahay. Hadda waxaa keenay berigeena waxaanu ku waryaa xusbiyada la furin. War xusbiyadaa haddii la furo qabyaaladdu iyadoo dadka ogeyn baynu kaga baxsanaya. Waryaa waxa xusbiyada la furin. Kulmiye waxaa yidha maya, waanu ballan qaadnay. Kulmiye isagaa qabyaaladda keena, dadoo indhaha ka qabsanina.
Wax aada loogu qoslo wey. War ma xukuumadda u adkaysan weyday social mediaha inan yar oo fikirkiisa ku cabbiray? Waa ogtihiin maxkamadaheenna maanta imise qof baa u xidhan social mediaad wax ku qorta, imise qof baa u xidhan madaxweynahaad wax ka sheegtay, imise qof baa u xidhan wasiirbaad wax ka sheegtay. Iska daa iyaga markay dhaaftay, xitaa kuwa xukuumadda u dhadhow ayaa dadka xidha, qaar aan xil beddelka ka hayn. Waa og tihiin maalin dhowd inan yaroo shaqaalaha ka mida dowladda ayaa wuxuu aada uga helay socodka madaxweynaha, deedna fikirkiisi buu cabbiro, wuu tallaabsaday. Deedna kelib buu iska duuba, wuxuu yidhi madaxweynaha iyagu wuxuu dheeriyey madaxweynayaasha socodka. Dee madaxweynaha wuu ammaanay.
Waxaa lay sheegayaa imika in gunnadii iyo mushaarkiiba laga jaray. Tii Siyaad Barraan saa samayn jiray waqtiyadii u dambeeyey mooyaane. Iyadaa waqtiyadii u dambeeyey laysku xuri jiray qofka hamaansan oo qofka hamaansaday afka gacanta saari waaye waxaa la odhan jiray madaxweynahaad caayasa, waxaad u jeedaa afweyne. Halkii baynu maraynaa. Nin baa maalin mucaaradka ka hadloo tol iyo xidid iyo seedibo waa lala hadlaa, waxaa la yidhaahdaa war way cusub yihiin maad iska daysid, yaani inkaari kaaga dhicina. Kuwiiba maanta laha nala mucaarado, hebeliyaa ugu dhow baa la odhanayaa maalintuu hadlo. Waanu cusubna walaale noo yarkaadiya. Ma tiibaa maanta taa dhashay inuu inakaan yidhaa nalama mucaaradin?
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa waxa uu ka hadlay xaalada doorashada ee Puntland iyo fashilka siyaasadeed uu ku eedeeyay madaxweynaha hadda xilka kasii degaya Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Warkan faahfaahintiisa waxaa Garowe kasoo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdishire.
Shirkan jaraa'id uu ku qabtay hoygiisa magaalada Garowe ee caasimada Puntland, Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Puntland madaxweyne kasoo noqday, ayuu kaga hadlay xaalada siyaasadeed ee Puntland, xulista xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday arrimaha dhaqaalaha ee dalka, mashaariicda horumarineed ee ka socda dalka iyo xiriirka ka dhexeeya federaalka iyo Puntland oo uu ku eedeeyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu jaray. Cabdiraxmaan Faroole ayaa ku eedeeyey dowlad goboleedyada, gaar ahaana Puntland, inay u jartay xiriirka kala dhexeeya federaalka arrimo uu ku sheegay inay ahayeen dana shakhsiyadeed oo gaar ah, kuwaas oo aan ka shaqaynayn masiirka Puntland.
Wixii anigu aan wareejiyey amni, dhaqaale sugan, arrimo bulsho, ma garatay, mashaariic, siyaasad degsan oo nidaamka federaalka ku dhisan oo maamuladii ay dhisan yihiin, dowlad goboleedyada dadku u yaqaan, laakiin dowladaha xubinta ka ah dowladaha federaalka qaarna dhisan yihiin, qaarkeedna soo socdaan. Waxaad ku bedesheen carqalad amnigii dalka oo sugnaa. Cabdiweli waad burburisay ciidankii daraawiishta, meelmeel ku sheeg, booliskii maanta magaalada amnigeeda sugi lahaa, ciidamadii baddaa sugaya oo dowlad aan saaxiib nahay iyadu gacanta ku hayso tirakoobkiisa iyo tiradiisa iyo maalgelintiisa iyo mushaarooyinkiisa gacanta ku hayso. Ciidankii asluubta meelaha lagu sheego. Arrinta khilaafka ahi weliba khaas ahaan dhinaca Puntland kuma dhisna khilaaf rasmi oo daacada. Documentigiisaan idin siinayaa si anagu kaga jawaabnay, kaasa ayna ku filan inay annaga nagu kalsoonaan bay ku filay. Intay hadba meel ku boodayaan, mar Nairobi aadayaan, midna meel aadaya. Waxa weeye waxay ku dhisnayd dukaamaysi dhaqaale, dukaamaysigii dhaqaale oo dowladdii dowladdan ka horeysay lagu qabay iyo madal in lagu go'aaminayay meeshii maqaamkii ay lahayd baarlamaanka aqalka shacabka iyo kii federaalka magaca la samayn go'aankooda waxay gaari lahaayeen oo xeerkii doorashada dalka lagu maamulaya samayn lahaayeen in aakhirka ay ku dhammaato waxa soo socda oo dhan inay sidii hore ay ahaato oo ah madal aakhirka dambe in lagu dameeyo, aqaladii baarlamaanka lasoo xiro, guddoomiyaha aqalada, labada guddoomiye aqalada iyo dowladda dhexe iyo inay isu yimaadaan iyo maamuladu oo ay kula heshiiyaan oo laga diiday.
Faroole waxa uu sidoo kale ku eedeeyey dowladda madaxweyne Cabdiweli oo uu sheegay in saadaashiisu ay sheegayso inuusan soo noqonayn, isaguna uu horey ugula taliyey inuusan mar kale issharaxin. Wuxuu sheegay in madaxweyne Cabdiweli waxyaabaha uu sheegayo inuu qabtay badankood uu isagu hirgeliyey, kuwana ay kasii horreeyeen.
Su-aashu waxa weeye marka, Cabdiweli, maxaad adigu hadda maanta wareejinaysa? Ya waa inuu wada joognaaye, haddii Ilaahay idmo, bal maxaad wareejinaysaa? Saadaasha aan hayo ma soo noqonaysid, maxaad wareejinaysaa? Ya maxaad wareejinaysaa wey. Waxaan ka maqlay idaacadaha Cabdiweli wuxuu yidhaahdaa mashruucyada isteedyadu ay gobol degmooyinka ay ka shaqeeyaan councilska JPLG ga la yihahdaa samey. Goormuu ahaa kaas? 5-tii sano oo aan anigu joogay waa socday, waaba ugu imisagoo markaa barnaamijku diyaar ahaa, dowladda iga horeysay au diyaar waqtigeeda ahaa, welina waa socona waana socon doonaa. WASH waxaa la yidhahda barnaamijyada muqsulo iyo waxaas la sheeg sheegaaye, muqsuladaas islaama waa iska qodan karaan bacadyadaas. Waxaas nin weyn wuxuu shir la yimaado 5 sano madaxweynaha ma.
Qof walba ama cid walba oo reer Puntland xildhibaankeedii ha kula dardaaranto, qabiil ha raacin, mansab laguu sheego la yidhahdo nin wasiira lagu siinaya aad jeceshahay, ama adigu wasiir qaado hadhow ka tanasul oo muxuu ahay xildhibaanka markaan wasiirka ku siiyo ha yeelinina. Qofkaasu qof dhintay ka dhiga. Hadduu maanta soo saari waayo qofkii Puntland maanta waxay saaran tahay qabri daankiis, wadnahaa digle nafti baan ka bixin inay naftu kusoo noqoto, tusaalihii Soomaaliyana ou soo noolaado, oo tusaalihii Soomaaliya halkaa ku dhimo. Haddii halkaa tusaalihii Soomaaliya ku dhinto, Soomaaliya dhan waa dhimatay. Maanta xildhibaanadaas Puntland iyagaa dilay, Soomaaliyana iyagaa dilay. Hadday maanta sidii la rabay ay yeeli waayaan oo ay usoo saari waayaan maanta nin madaxweynaha oo hawshaa qaban kara ay soo saari waayeen, aniga nin aan u ahay campaign manager ma jiro, nin aan intaan dad ula hadlo oranaya hebel doorta ma jiro. Dadku ways yaqaanaa, qof walbana waa la garan karaa. Qofkii Ilaahay inii dooro, Ilaahay idinku ahamiyo doora, laakiin nidaam qabyaaleed ha raacinina.
8-da bisha Janawari ee soo socota ayaa la qorsheynayaa inay Puntland ka dhacdo doorasho madaxtinimo, tan oo ah mid xasaasiya, siyaasiyiin badanna ay u loolamayaan. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Garowe.
Musharax madaxweyne Puntland Dr Cali Ciise Cabdi ayaa magaalada Garowe kaga dhawaaqay inuu yahay hogaan u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland sanada fooda nagu soo haysay 2019. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa qodoboreedkan ka waramaya.
Munaasabadan oo musharaxnimadiisa madaxweynaha Puntland doorashada dhowaan la filayo ee 2019 inay ka qabsoonto Puntland uu kaga dhawaaqay Dr Cali Ciise Cabdi, waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida musharaxiinta madaxtinimo ee Puntland, kuwaas oo u tanaasulay musharax Cali, iyagoo uu sheegay inay taageersan yihiin siyaasadiisa. Sidoo kale qaar ka mida cuqaasha, waxgaradka iyo haweenka kulankan ka qayb galay ayaa iyaguna musharaxa u rajeeyey inuu ku guulaysto xilkan uu tamanayayo. Musharax madaxweyne Dr Cali Ciise Cabdi oo gabagabadii ka hadlay madashan ayaa sheegay in haddii uu guulaysto uu Puntland ku dhaqi doono.
Anigu waxaan doonayaa inaan ka tanaasulo wixii ay lacagtaydu ku baxday, kaambeynkii aan ku soo dhididay 2 sano, wixii aan soo waday. Waxaan rabaa inay ku soo biyo shubtaan baalasha Cali. Waa u tanaasulay, waa ka tanaasulay.
Marka labaadna waxaan leenahay ditore hambalyo, soo dhowow ditore, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Puntland ku soo dhowow, si niyad leh oo walaalnimo leh ku soo dhowow, gacmo furan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay musharaxnimadaada aad sharaxday, waana ku qanacsannahay, waana ku soo dhoweynaynaa.
Maxaa le biiriddu nagu soo biiray ayaaba waxay tahay guul aan la dhammayn karin miraheeda. Waxaan filaayey mar aan Xamar wada joognay oo federaal iyo laga hadlaayey in ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo in dadkii loo sharaxayba ka mid ahaa layidhaa ugu fiican yihiin. Marar kalena waxbaa la dhahaa World Bank iyo maxaa bankiga adduunka iyo IMF iyo kuwaasuba istaahilaayo. Waxba weeye, hadda waa garanaysaan meesha uu joogay. Marka hadduuba halkaan intuu noogu yimi wax naga codsaday, isagoo ay dhibtay dhibaatada dhahaysa, waxna rabo inuu ka qabto, waxay ila tahay in aada iyo aada loo soo dhoweeyo.
Lamana kala laha xildhibaanada Puntland, maalin walba madaxweyne ay doortaan. Cali Ciise Cabdina wuxuu ka mid yahay madaxweynayaasha ee maxay tahay isu soo sharaxay, horena loo dooran jiray. Waxaan kaloo codsanayaa madaxweynuhu inuusan odhanin gobolka Sool baan soo celinaya, ha odhan kelmadda, waayo intaasoo jeer baan hore u hungoonay. Annagana hadda way eed nagu noqon inaanu ka hadlay masraxaaga oo aanu ku taageernay oo aanu xafladaada ka soo qayb galo, hadhowna odhan waataad ka hadlayseen Cali Ciise Cabdi shirkiisii oo aad ku taageerteen madaxweynenimadiisa. Marka waxa weeyaan kelmaddaas siyaaro kalena loola hadlaan jeclay, laakiin waxay noqotay kelmad mar walba lagu fuulo jaranjarada oo dabadeedna laga qaado jaranjaradii marka la fuulo.
Hadda hawsha daadihinaya ay yidhaahdeen waktigu waa kooban yahay, inaan adinka iyo qadada iska kiin hortaago diyaaru maayo. Marka hore waxaan doonayaa inaan si gaar aan su-aashu igu soo noqnoqo, wadatashigii ma dhammaysatay, Cali Ciisow maxaa damacsan tahay, inaan idinla wadaago inaan go'aansaday bacdamaaba aan bulshada dadkii u ahaa ehelka ugu waaweyn yihiin siyaasiyiintu, uga waaweyntihiin dhaqanka, dadkii asaasay Puntland, inta aan gacantayda iyo hadalkayga iyo telefoonku gaadho aan kala kulmay soo dhoweyn diiran, inaan Idhaahdo waxaan diyaar u ahay inaan musharax ahay madaxweynaha isu taagayo, Ilaahayna ka codsanayo, ka baryayo inuu igu taageero. Waa jiraan qaar dariiqa ku taagan, qaar ka liicay. Waxaa weeye inaan wixii midaynaya ummadda reer Puntland, ummadda Soomaaliya dhammaanteed, kuna ridaya tubkaa lagu gaadhayo astaanta dowladnimada, inaan waxa awood garasho aan leeyahay inaan ku dadaalo.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Shirweynaha warbaahinta Somaliland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa, iyadoona laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 9 qodoba. Warkan faahfaahintiisa wariyahayaga Warsame Siciid Laacdheere ayaa halkaas kasoo diray, seenaanba qaadaya.
Shirkii heer qaran ee warbaahinta Somaliland oo maalintii shalay ahayd ka furmay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana ugu dambeyn kulankaasi soo afmeeray wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Gurwe Barwaaqo, isagoona halkaasi ka akhriyey warmurtiyeed ka kooban 9 qodob oo kulankaasi ka soo baxay.
In maanta oo ay tahay bisha Disembar 30 oo inoo dhammaaday shirweynihii ay wasaaradda warfaafintu Jamhuuriyadda Somaliland qabatay, oo noqday kii u horreeyey 27kii gu ee aynu gobonnimadeennii dib ula soo noqonnay, iskuna tashanay inagu. Warbaahinta amiin shirkaasi oo laysku calool xaadhay, la wax walba la falanqeeyey, dhinac walba laga eegay, aqoon-yahanadii saxaafadda iyo in alle intii loo filayey in ay yihiin dadka u dhuun daloola saxaafadda iyo dowladda intaba la isugu yimi. Ugu dambeyntii waxaa laga soo saaray dhowr qodob oo aan halkan ka sheegi doono. Waxaa u horeeya warbaahintu inay si mug leh ugu dhug lahaato kaalinta muhimka ah ay ka leedahay horumarinta wadaniyadda, ilaalinta qarannimada Somaliland, horumarka iyo wada noolaanshaha bulshada reer Somaliland. Laba, in si midaysan looga howlgalo horumarinta tababarka, dhowridda xurmada saxafiga iyo helitaanka dhammaan baahiyaha maqan ee warbaahinta reer Somaliland. In aan si sharciga baalmarsan loo xidhi karin loona dhibaatayn karin saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta kala duwan ee Somaliland. In warbaahinta Somaliland dhan uga soo wada jeesato suxufi kasta oo ku xadgudba qawaaniinta iyo akhlaaqiyaadka warbaahinta Somaliland. In la dejiyo dhammaystirka xeerka saxaafadda Somaliland iyada oo ay ka wada shaqaynayaan dhammaan bahwadaagta ay khusayso hawshan. Lix, in warbaahintu ay ciyaarto ama qaadato kaalinteeda ay ku leedahay horumarinta iyo ilaalinta af Soomaaliga. Waxaa shirweynuhu xusay heerarka kala duwanaa ee ay soo martay warbaahinta Somaliland iyo heerka ay maanta marayso. Waxay aqoon-yahanka shirweynaha ka soo qayb galay isla wada qireen in warbaahinta Somaliland ay samaysay horumar la taaban karo, isla markaana ay jiraan caqabado u baahan in la waajaha. Inaan saxaafadda Somaliland ku mashquulin baahinta arrimaha siyaasadda oo keliya ee ay qaadato doorkeeda la xidhiidha baahinta arrimaha bulshada, ka wacyigelinta bulshada ee arrimaha qabyaaladda iyo la dagaalanka, idinku mukhaadaraad baa qorteene, maandooriyayaasha iyo dhaqan xumida. Ugu dambayn, in warbaahinta Somaliland aanay fursad siin cid kasta oo waxyeello u geysanaysa wadajirka bulshada, nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland gudo iyo dibadba. War murtiyeedka waxaa soo wada saaray wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada urur ee loo kala yaqaan Solja iyo Wija.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan heer qaran ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo noociisa oo lagu qabto Somaliland. Oo Warsame Saciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kulan.
Kulankii ku saabsanaa sidii loo aas-aasi lahaa xeerka golaha guurtida Somaliland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Warkan wariyahayaga Warsame Siciid Laacdheere ayaa ka waramaya.
Kulankan isugu jira xog urursiga iyo wadatashiga oo maalintii shalay ka furmay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen golaha guurtida Somaliland, ayaa maanta soo dhammaaday. Waxaana kulankaasi ka hadlay wasiirkii hore waxbarashada Somaliland Cabdulaahi Dheere, badhasaabkii hore gobolka Maroodi Jeex Maxamed Xuseen Daa'uud, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland.
Guurtidu halka Booramay markaa guurtidan dee constitutionka rasmiga Somaliland laga dhigay, charterkii Boorama lagu caddeeyey, tiradeeduna waxay ahayd 75 yahayd. Awoodo badan oo maalintaa uu charterku siinayey maanta dastuurka ma siinayo, laakiin transfer of power wax la ydhaa, xukunka oo la wareejiyo ayay guurtidu ku soo shaqaynaysay. Xukunkaa la wareejinayey, marba marka dambeysaa la dhiibayey, iyagaa talada u dambaysa lahaa, dee way soo wareejinayeen maalin maalin ka dambaysa. Mar kastoo dowladnimadu sii xoogaysatana roolka guurtidu uu yaraan doonaa ilaa akhirka uu ku dambayn doono la talinta dhinaca dhaqanka iyo nabadgelyada arrimaha uu noqon doono mustaqbalka.
Lagu soo dooranaya waxaa lagu qaldaa qodobka. Qodob kale oo isaguna ku jira dastuurkeenna waxa weeye qodobka 62aad. Qodobkaa 62aad sida qodobkan mawduuciisu yahay sida lagu dooranayo doorashada golaha guurtida ma aha, ee wuxuu isagu ka hadlayaa fadhiga ugu horreeya ee golaha guurtidu leedahay waxyaalaha dhici doona. Fadhiga ugu horreeya ee golaha guurtidu leedahay waxyaalaha dhici doonuu ka hadlaya. Mawduuciisu maba aha doorashada maxaan ku leeyahay guurtida la dooranayo. Kaa horaa ka hadlaya doorashada guurtida sida loo dooranayo inay doorasho ku imanayaan, laakiin kan dambe waxa uu ka hadlayaa fadhigaa ugu horreeya waxa dhici doona. Wuxuu leeyahay fadhiga ugu horreeya waxaa dhacaya marka la soo xusho golihii guurtida.
Waa maanta waxa la doonayaana waxa weeyaan waa in laga sii wanaajiyo, oo sidaynu ognahay wax walba dee qabyay leeyihin. Ilaahay un baan qabyo lahayn. Aadamuhu wax kasta oo uu abuuro qabyo tir baa loo baahan yahay. Kolleyba 21-kaa sannadood ee golahu jiray waxa weeyaan dee doorashooyin maynaan samaynin oo xeerarkaasi inooma jirin. Dastuur baynu samaynay, duruufo badan buu isba soo maray oo marbuu axdi qarameed ahaa. Sidaa daraaddeed inaynu xeerar samaysanno waa waxaynu golayaasha u samaysannay. Xeerarkuna waxa inoo samaysmay iyo waxa inoo qabyada ah iyo waxa la curin doono intuba waxay la jaan qaadayaan maalinta aynu nool nahay iyo mustaqbalkeenna.
Intiina kulankaasi waxaa soo abmeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Xildhibaan Siciid Jaamac Cali.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa ka soo qaybgalayaashii kulankan ka soo qayb galay. Fikrad waxaana soo dhoweynayaa fikradihii iyo aaraadii dhaxalgalka ahaa ay halka ka soo jeediyeen. Ilaahayna haga jasaay siiyo. Mar labaadka waxaan mahad weyn u celinayaa hay-adda UNDP oo hawsha tan iyo howlo badan oo hore oo ay ka mid yihiin safarro gobollada qaarkood lagu soo marayey oo xogogaal noqosho ahaan xaaladda ka taagan ama xaaladda ka jirta mid kastaba ha noqotee, hadday tahay mid bulsho, hadday tahay mid nabadgelyo, ay ka soo riboort garaynayeen, warbixinahoodiina ay golaha keeneen, goluhuna uu ku soo saari doono ama ku soo dari doono ama kaga hadli doono ajendaha soo socda marka kalfadhigu u dhammaado.
Si kastaba ha ahaa, kulankan ayaa lagaga wada hadlayey sidii loo samayn lahaa xeerka golaha guurtida Somaliland. Waa Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo muddo 2 maalin ah ku sugan degmada Xudur ayaa waxa uu booqday xarumo dhowr ah oo ku yaala Xudur. Warkan Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa Baydhabo ka soo diray.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo maalintii labaad booqasho ku jooga magaalada Xudur ayaa kormeeray goobo dhowr oo ku yaal degmada Xudur ee gobolka Bakool, kuwaas oo loogu adeego bulshada. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu wehelinayay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eeley, Mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ka socday dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu booqday xarunta ciidamada xoogga dalka ay ka degan yihiin Xudur, isagoo halkaasi kula hadlay ciidamada qeybahooda kala duwan. Waxa uu u ballanqaaday ciidamadii halkaasi joogay inay heli doonaan xuquuqdooda ciidan iyo saanadii ay ku howlgeli lahaayeen, balse looga baahan yahay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Bakool.
Unu dowladeena wala unantan koyni oo unoo waktigii lindeerna caleemasaarki arbaadiya xilkanani wareeji sabtigana koyni Xudur wala unan koyni kow ciidankuwaa kumid eh ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka Koonfur Galbeed yaa kamid eh. Wala unan koyni wali waaha inaynu dhuhusana baahidiin wala isin qabtaan wala siin ku dhiman unuuna bannoo siin weydiina waana sidan ka dhaqsa badan hasiinka deersin dareerkana kaasahayo insha Allah waana sii deeri doonto walaa dhaxalnaha keena helaasaan ciidamada kajara Soomaaliya meel kasto iyo roogaan walaa ay haysadaan haysada doontaan. Hooba hub haysadaan hubkaa helaasaan, hooba mishaar haysadaan mishaarkaa helaasaan, hooba raashin fayle iyo nolol fayle iyo xeryo fayle deganyihiina xeryihii iyo nolol fayle hayta helaasaan isiin.
Markii ugu horeysay ayuu sidoo kale madaxweynaha waxa uu dhagax dhigay saldhigga ciidanka booliska ee degmada Xudur oo uu ka muuqday burbur xooggan. Tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, saldhiggan ma uusan helin dib u dhis iyo dayactir. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaana sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabi doono dib u dayactirka iyo dhismaha saldhiggan.
Wali dhagax dhignay saldhigga degmada Xudur, waana wal dhisi doono sidaanka dhaqsa badana lain dhisi doono unoo la kaaladaana taliska guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska qaybta booliiska Koonfur Galbeed iyo maamulka Koonfur Galbeed unoo la kaaladaana sidaanka dhaqsa badan yaa lain dhisi doono saldhigga Xudur iyo Gaal Shiraha Xudur si liin hela meel saldhig in la hayna cadaaladna in la hayna meel dadla kirowna in la hayna system ku shaqeeyo si systemkii in shaqeeyo arrintaasa bilaabaan insha Allahu. Gudoomiyaha degmadana ma hadsanyo saacadun laku bilaabo wali la bilaabi doono dhismadii degmada Xudur saldhigshe iyo Gaal Shiraha iyo maxkamadda insha Allahu sideedaba wal dhisi doonaa oo Ilaahay eed iyada mahadsan.
Waxa uu booqday bukaanada ku jira cisbitalka guud ee degmada Xudur, isagoo dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta cisbitalka kala sheekaystay baahiyaha guud ee uu qabo cisbitalka. Inta uu kormeerka ku guda jiray madaxweynaha waxa uu arkay wiil bukaanada ka mid ah oo xaaladiisa laga deeriyey oo gudaha magaalada Xudur wax looga qaban waayey. Waxa uu amray in caafimaad dibadda loo qaado. Wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed ayuuna u wakiishay in arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo gebagabeeyo. Wiilka hooyadiisa ayuuna ugu laabqaboojiyey madaxweynaha in wiilkeeda uu caafimaadi doono. Booqasho 2 maalin qaadatay ayuu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku joogay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Inta halkan uu joogay madaxweynaha waxa uu kulamo ula qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada, maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur. Safarkiisii uu ku yimid Xudur ayaana noqonaya safarkii ugu horeeyay uu madaxweynaha uu galo tan iyo intii la doortay toddobaad ka hor. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Xudur.
Qaar ka mid ah ururka haweenka Puntland ayaa Garowe kaga dhawaaqay madal ay ku mideysan yihiin oo lagu magacaabo Danwadaaga. Faahfaahinta warkan wariyahayaga Cabdiraxmaan Xasan Xayr ayaa ka waramaya.
Kulankan oo socday 2 maalin ay soo qabanqaabiyeen dalada dhalinyarada Puntland ee Mudan iyo hay-adda CARE ayaa waxaa looga hadlayay sidii haweenku ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda, waxbarashada iyo ganacsiga. Waxaa kasoo qayb galay kulankan haweenka kala socday gobolada Nugaal, Bari iyo Mudug. Khadre Yuusuf Jaamac oo ka socota hay-adda CARE ayaa sheegtay in haweenku ay ka qayb qaadan karaan siyaasadda.
Sidii aad uga doodayseen iyo qaabkii hawshan ay ku socotay iyo si aad isu dooranayseen iyo wixii oo dhan, waxaan kula kaftamayay kulligayga waxa fiican.
Fiicanba doorashada haweenkaa ku fiican, ilan haddii niman laysu keeni lahaa la odhan lahaa guddoomiye ku-xigeen doorta, maantiiyo berri waa isku haysan lahaayeen, soo saas maa? Laakiin idinku waxaad tidhaahdeen idinku guddoomiyaha heblaayaanu siinay, ku-xigeenkana heblaayo, xoghayahana heblaayo. Halka aynu ku soconno een dalkeenna ka rabnahay waa halkaa, inaan qofku xil ka jeclaan uu yidhaahdo war ma rabee hebel ha la siiyo. Allana hayna gaadhsiiye insha Allah.
Mustafa Cabdulaahi, gudoomiye ku-xigeenka dalladda ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA, ayaa sheegay inay haweenka taageerayaan, albaab kastana la garaaci doonaan.
Runtii waxay noo tahay annaga farxad weyn. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo hay-adda CARE iyo Mudan oo runtii sanadkii ugu dambeeyey bulshada rayidka kala qayb qaatay shirar badan oo lagu abaabulayo, ama ha ahaadeen dhallinyaro, ama ha ahaadeen haween, ama ha ahaadeen kuwo si kale loogu qareymayo bulshada guud ahaan. Shirkiinu wuxuu ku soo beegmay xilli uu muhiim inii yahay, xilli siyaasaddii laydinka reebay, xilli baarlamaanka in sanadka waxba idinku yeelan, xilli doorashadii Puntland la dooranayo ay taagan tahay, xilli baarlamaanka Puntland berri lagu dhawaaqayo, xilli 8-da Janawari doorashadii Puntland rabo in madaxweyne Puntland cusbaa la doorto. Taas waxay muujinaysaa inuu shirku la qabtay xilligii ku habboonaa kuna fiicnaa. Anigoo ku hadlaaya dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Puntland, oo aan halkan ogahay inay fadhiyaaniin inta ugu badan oo ay xubno ka yihiin, inta hadda halkaa ururada aan akhridaaya ay ku qoran ay kulligood mimbar ka yihiin. Ururada ugu badan oo bulsho Buunso ka mida waa wada haween. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo gabdhaha dhallinyarada oo la doortay. Waxaan rabaa inaan u ballan qaado in annaga dalladda bulshada rayidka ay xilli walba noo imaan karaan, xilli walbana aan la shaqaynayno, albaab walbana aan la gelayno, meel walbana dowladda aan la gelayno.
Wasiir ku-xigeenka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Marwe Faa'isa Cali Ismaaciil, ayaa sheegtay inay xafiiska intay joogto ay la shaqayn doonto haweenka.
Wixii Ilaahay noo qoray subxaana watacaala waa inaan ku samirnaa, sida uu yiri walaalkeen Mustaf. Ragga haddaad hal maalin keliya sacabkiina ka haysan lahaydeen waa laynii baahan lahaa. Waa runtiis, waa raacsana. Waayo waxa weeye haddaan anagu guryahayaga ku xaroonno oo aan tusno baahida ay ayagu noo quuri waayeen, way imaan lahayd inay iyaguna wax noo quuraan. Taa waxaan leenahay marka hadda kadib aan isku wada dardaarna inaan sacabada iyada haysano iyo kalsoonida badan ee aan siinayno ragga walaalaheena ama odayaasheena ama gayaankeenaaba. Farxad weyn buu ii yahay inaan maanta intiinaana goobjoog aan ka ahay wixii go'aamadiina iyo heshiiskiina aad ku heshiiseen. Waxaan soo dhaweynayaa guddiga aa qaadateen, aad iyo aad baa idinkugu ammaanaya guddiga, waana soo dhaweynayaa. Waxaan maqlay inaad saddex qaybood, saddexda gobol guddiyo ah aad ku shidheen, iskana soo magacowdeen guddiyo. Guddiyadaas waxaan rajeynaya insha Allah haddaan shacab noqonana waa la shaqaynayna, haddaan dowlad noqonana waa la shaqaynayaa.
Ugu dambayntii, haweenkii ka kala yimid gobollada ayaa samaystay urur ay ku midaysan yihiin, ururkaasoo lagu magacaabo Isbahaysiga Haweenka Soomaaliyeed ee Danwadaag. Cabdiraxmaan Xasan Xayir, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Garowe.
Tobar lagu baranaya maamulka iyo xisaabaadka ayaa loo qabtay kaluumaysatada degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa ka waramaya.
Tababarkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda Fair Fishing oo kaashanaysay Ostan, waxaana lagu baranayay maamulka iyo weliba xisaabaadka, waxaana loo qabtay kalluumaysatada gobolka Bari. Ugu horreyn waxaa tababarkaasi si rasmiya u furay Maxamed Siciid Balaag oo ka socday wasaaradda kalluumaysiga maamulka Puntland.
Ma ka badan insha Allah ay tababaro noocan oo kaleeta ay noo qabato. Shirkuna saas, tababarkuna saasuu inoogu furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulaha hay-adda Fair Fishing ee Puntland, Saadaam Axmed Maxamed iyo Axmed Maxamed Aadam oo tababarkaasi bixinaya ayaa sheegay inay qaban doonaan tababaro noocan oo kale ah, iyagoona sharaxay cashirada tababarkan lagu qaatay.
Tababarkeennan sida uu ka codsaday agaasimuna, insha Allah waxaan waxa weye haddii aan Fair Fishing isku dayi doonaa inaan waqtigaas uu noqdo waqti intaan laga kordhiyo. Haatanna waxaan kusoo
Oo tababar aad iyo aad u muhiim ah runtii marka qofku uu businesska leeyahay ama uu business leeyahay ama uu doonayo inuu business samaysto. Talabaadna maaha businesskoo qura ee dee nolosheenoo dhan baa xisaab ku saabsan. Marka xisaabaadku haddaanan business lahayn wuxuu naga faa'iideynaya ke noloshaadii kale iyo sidaad noloshaada ula u xisaabin lahayd macaamilaadka kusoo gala iyo kharashaadka kaa baxa. Marka waa tababar aad iyo aad u muhiima. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaad ka faa'iidaysataan oo buwaag iyo qalimaa laydin siiya insha Allah qorataan oo hadhowto wixii aad su'aala ka qabtaanna insha Allah sidii faahfaahiya ama aad na weydiin kartaan insha Allah haddii la yidhahdo. Marka sidee baad u control garan lahayd ama sidee baad u manage garan lahayd iyan insha Allah eegi doonaa oo maanta laga qodobo ku saabsan.
Ugu dambeyntii tababarkan ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dhallinyarada tababarka loo qabtay, iyagoona soo dhoweeyey tababarkan, waxayna u mahad celiyeen macallimiintii tababarkani bixinayey. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Musharax madaxweyne Puntland 2019 Injineer Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa soo dhaweyn ballaaran waxaa loogu sameeyey magaalada Garowe. Faahfaahinta warkan wariyahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa ka waramaya.
Garowe oo caasimad Puntland u ah waxaa maanta lagu soo dhaweeyey murashax madaxweyne Puntland 2019 Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, waxaana garoonka diyaaradaha uga hortagay shacab u diyaarsanaa soo dhoweyntiisa. Intaa kadib murashaxa waxaa loo soo galbiyey barxadda Garowe oo ku canbaxday khudbad jeedinta mas-uuliyiinta saameynta ku leh bulshada dhexdeeda iyo siyaasiyiinta, halkaas oo uga khudbeeyey dadkii soo dhoweeyey, waxuuna shir jaraa-id oo hooygiisa ku qabtay uga mahadceliyey dadkii soo dhoweeyey, isagoona ka hadlay xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Puntland.
Waxaan marka hore aada iyo aada uga mahadcelinayaa shacabka reer Puntland qaybihiisa kala duwan oo si diiran maanta noogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Maxamed Abshir ee caasimadda Garowe. Waxaa halkaa ka muuqday shacab doonaya isbeddel doonaya, shacab doonaya, shacab u diyaarsan midnimadooda, shacab u diyaarsan waxqabad u diyaarsan, shacab u diyaarsan dalka badbaadiisa ayaan runtii aan ku aragnay maanta. Aad iyo aad baana uga mahadcelinayaa dhallinyarada fardooleeda ah. Anuu haddaan iska kabtoona inaan fardafuulka aqaanaan tusayay dadka oo aan fardahana fuulka fardafuulka aqaanana waa tusayay oo faras baan hadda halkaa ilaa guriga ku imi. Raggii dhallinyarada fardaha keenayna aad iyo aad baan si gaara uga mahadcelinayaa. Walaalayaal, maanta haddaan soo diranay wafdi la socda oo raggii aanu isku maanta xisbi ma jiro, lakin waxaan odhan karaa raggaan isku xisbi nahay oo xisbi ahaan aan u wada soconno, inkastoo axsaab weli aan lagu dhawaaqin, laakiin annagu aan aaminsannahay dadku tale wadaag hadday noqdaan, dadku hadday isku dan noqdaan, dadku hadday wax doonayaan ummadda dan u ah, dee waa qaab xisbiyeed bay u wada socdaan. Raggana wada socday waxaanu ku soconnay anigoo ah murashax oo run ahaantii ahaa ninkii ugu horreeyey murashaxnimo ku dhawaaqa Puntland, kow anaa ka ahaa. Inta kale murashaxiinta waa iga dambeeyeen. Kow sanado bilo ka hor baan ku dhawaaqay magaalada Boosaas kaga dhawaaqayna murashaxay. Safar dheerna ilaa Boosaas ilaa Gaalkacyo oo ku soo maray. Wax badan baa la sheegaa, dowladda dhexe laga sheegaa. Anna waxa waye dowladda dhexe waa dowladda dhexe, federaal baynu nahay. Haddaan la iskaashan oo aan gacmaha la isqabsan oo aan la wada shaqayn oo mid walba gaar wax loogu sheego, reebaynu qarannimo ku gaarayna, saynu ku noqonaynaa ummad sharaf iyo karaamo leh. Maanta waad ogtihiin maxaynu haynaa. Etoobiya xagga kaa xigta waa ogtihiin qarannimadeeda iyo sharafteeda iyo ciidankeeda iyo meeshay maraysa waa ogtihiin. Xagga Kenya kaa xigta waad ogtahay dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda sharafteeda tahay. Innaga xaggaan innagana geeskaanu soo xignaa. Maanta waxaan nahay adduunka dowladda ugu fakrisan baynu nahay, adduun ku qoran dowladda ugu fakrisan adduunka. Waxay u baahan yihiin wax badan, waddada saxa in lagu rido, waddada runta in lagu rido, waddada xaqa gaarsiin karta oo gaarsiin karta horumar iyo horukac. Marka waxaasoo dhan furo nabadgelya wa nabadgelya haddaan la helin horumar ma jiro.
Isku soo wada duubo, imaanshaha murashax madaxweyne Puntland 2019 Maxamed Xirsi Morgan waxay imaanaysaa xilli ay Puntland wajahayso doorashadii shanaad oo xiriir ah. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Siyaasi Xamse Cismaan Xaashi ayaa baaq nabadeed u diray dagaala kasoo cusboonaaday Buuhoodle iyo Kaxandhaale. Faahfaahinta warkan wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade ayaa Hargeysa kasoo diray.
Xamse Cismaan Xaashi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelo walaala ah oo diriir ay ku dhex martay agagaarka magaalada Buuhoodle. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay in laga hortago colaadaasi si aanay ugu dhimanin dad kale.
Anigoo ah Xamse Cismaan Xaashi, waxaan baaq nabadeed u dirayaa dagaalka ka soo cusboonaaday Buuhoodle ay ku dagaalamayaan labada beelood.
Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa inay noqdaan kuwii garta waxa Ilaahay faray oo ah inuu dhiigu xaaraam yahay. Waxaan ka codsanayaa shakhsi walba oo ka tirsan SC ama beesha Dhulbahante in arrintaa loo gurmado, inay u gurmadaan oo kale isimada guud sida boqorka Daarood, isimada garaadka guud iyo dhammaan garaadada Dhulbahante ama garaadada Daarood ama isimada Daarood oo dhan inay u gurmadaan. Arrintaa muhiim weeyaan. Labada beeloodna waxaan leeyahay walaalaad tihiin, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay idin tuso xaqa. Meesha ay wax ka dhaceenna waxaan ka codsanayaa dadka ku nool ee wanaagga jeceli in ay ku dadaalaan inta lagu soo gaadhayo inay arrintaa dhex galaan. Wixii dhintay dhinte, dadka noolla in la badbaadiyo muhiim weeye.
Sida oo kalena waxa uu baaqkaasi lamida uu diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanka Gaxandhaale oo ka tirsan gobolka Galguduud.
Waxaan kaloo baaq nabadeed u dirayaa dagaalada ka dhacaya Gaxandhaale oo ka mid ah gobolka Galgaduud oo ay ku dagaalamayaan iyagana beelo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa iyagana in Ilaahay xaqa salonsiiyo. Waxaan idin leeyahay 28 sannadood baa Soomaali isku dhammaanaysay dhammaanteen. Waxa weeyaan intaasoo qof baa inaga dhimatay, waxay ku dhinteenna lama garanayo. Dalkan iyo dadkan waxaan u malaynayaa 28-kaas sanno dad baa ilaashanaya. Markaannu isku dhammaanno isbaabi'innana waxa weeyaan una hadhi doona webiyadan iyo badahan iyo dhulkan dihin. Caqliga Ilaahay haynoo soo celiyo. Waxaan ka codsanayaa dhammaanteed dadka reer Dhuusamareebood ama dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka reer Buuhoodle dhammaantood labadaa colaadood in loo kaco. Khaasatan waxaan ka codsanayaa boqorka iyo garaadka guudba inay arrintaas u kacaan. Arrinta Gaxandhaalana waxaan leeyahay walaalayaal, dad walaalaha tihiin, waan isku dhammaanay, Soomaalina waa isku dhammaatee, arrintaa ka waantooba.
Ugu dambayntiina waxa uu baaq u diray siyaasiyiinta ah iyo sida oo kale shacabka Puntland, baaqaasi oo la xidhiidha doorashada madaxtinimo ee Puntland ka qabsoomaysa.
Waxaan kaloo rabaa inaan arrin yar halkan ka sheego oo ah Puntland doorashaa ka jirta, maalmahana ka dhiman. Waxaan shacabka Puntland u sheegayaa doorashadan rag baa loolamaya, waxaana ku guulaysanaya shaksi, shakhsiyaadka kalena waxaa hubaalah inay waayi doonaan, because hal qof baa meesha loogu talagalo madaxweynaha. Waxaan leeyahay war ninkii ku guulaystow ogow in ummaddan Ilaahay kaala xisaabtamayo. Raggii guul darraystow ha odhannina waa layga qabyaaladeeyey, waa layga helay, aabbahay gablanyey, buurahan fuulayaayey tolow. Warnimo waxaa ka waantooba. Shacabka Puntlandna waxaan leeyahay Ilaahay ka baqo oo qabyaalad waxba tari maysee. Ninkii ku baaqa dhib iyo dagaal iyo mashaakil ha raacinina. Ninkii wax idiin qabanaya ama mas'uulkii meesha hela ee wax idiin qabanaya wax idiin ah. Dhammaantiinna waxaan leeyahay Ilaahay hayna asturo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas waxaa inooga eg warkii xilliga tan aad ka daawanayseen telefishinka SBC. Intuu hawada ka baxaya warka waxaad la socodsiinaysay anigoo ah Faadumo Cabduqaadir Xasan. Hase yeeshee hadduu dib idiin sheego warkeena waxaad ka heli kartaan page-ka YouTube-ka aan ku leenahay ee ah SBC Somali TV. Aniga iyo bahda warkaygala qayb gashaba waxaan idin leenahay isma dhaafnay, sidaas iyo nabadgelyo.